Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idin ahaantiina meel walba joogtaan, waxaan leenahay kusoo dhawaada barnaamijka faaqidaada ciyaaraha. Haddaba barnaamijkeena faaqidaada ciyaaraha waxaanu ku bilaabi doonaa qodobo dhowr ah oo ay ka mid yihiin 82 ciyaartooy oo available ka ah ama si free ah ugu tagaya Premier League. Ciyaartooyda 82da ah ee ka tegaysa ama free ah, si xur ah ama beeca xurta ah lagu kala qaadan doono ee Premier League bisha January oo birito biridamba ayaa waxaa ka mid ah ciyaaryahanka De Bruyne ee kooxda Manchester City u dheela iyo Maxamed Saalax oo Liverpool u dheela. Sidoo kale Thomas Partey iyo Jorginho iyo Tierney oo iyagana Arsenal u dheela ayaa ka mid ah, iyo kuwo kale oo aad u fara badan oo markaasi 82daasi ay ka mid yihiin. Haddaba ciyaartoyda oo qaarkood aad ka arki kartaan shaashadda iminkan aad inaga daawanaysaan ayaa markaa ka mid ah. Haddaba adigu kooxdaadu yaa ka mid ah kuwa ka tegaya? Ma ku jiraan kooxdaada ciyaartooy ka tegaysa beeca xurta ahna uga tegaysa Janawari? Ciyaartooydaas 82da ah ayaa lagu wadaa in Janawari ay kooxaha ay u dheelaan ay isku dayaan inay heshiis cusub ka saxiixdaan. Haddii ay suuragal u noqon weydana, waxay kooxahaasi kaga tegi doonaan beeca xurta ee suuqa Janawari markii uu furmo. Haddaba Janawari ma aha mid fog. Maanta waxa ay tahay 31 December. Maanta waxa ay tahay 30-ka December 2024. 1da Januaryna waxaa keliya naga xigto beri oo 31 ah haddii markaasi Eebe idmo. Haddaba maxaad is leedahay ciyaaryahanka ka mid ah kooxdaada waa lagu celin karaa ama waa uu sii joogi karaa haddii kooxdu ay markaasi baahi weyn u qabto? Sida tusaale ahaan Maxamed Saalax, haddaba way ku qasban tahay Liverpool inay ceshato, sababtoo ah xilligan Maxamed Saalax waxa uu ku leeyahay door muhiim ah Premier League iyo weliba guulasha ay gaarayso kooxda Liverpool. Iminka haddii Maxamed Saalax ay heshiis hor leh ay u saxiixdo Liverpool, waxaa macquul ah inay ku guuleysato horyaalka ama uu kula guuleysto Premier League sanadkan. Premier League 20aad ayay raadinaysaa kooxda Liverpool si ay ula tartanto ama ay isku mid ka noqdaan kooxda Manchester United. Haddaba adigu maxay kula tahay, ciyaartooydaasi ma sii joogi doonaan mase way ka holeeli doonaan Premier League mase kooxo kale ayay ku biiri doonaan? Fadlan fakirkaaga hoos inoogu soo qor commentiga. Waad mahadsantihiin haddii aad nala soo gaarteen ilaa dhammaadka barnaamijka. Fadlan follow inoo dheh page-ka si uu markaasi u gaaro meel dheer muuqaalkeena ama asxaab fara badan oo adiga kugu xiran si ay markaasi u arkaan oo ayagu markaa follow inoo dhahaan. Like-ta iyo commentigana fadlan waxaan idinkaga codsanayaa sidaa walaalkiin oo kale. Waa saaxiibkiin Maxamed Abuukar Baryow oo idin leh intaan dib ugu kulmi doono wararkeena xiga, sidaa iyo nabadgelyo ayaa idin leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.